Halkani waa RTN TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Waa kusoo dhowaada warkii oo si wada jira idinkugu aqriya anigoo Cabdirasaaq Socoto iyo Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Qodobada warkayga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Ayaa waxaa dhacday qarax xoog badan. Qaraxii markuu dhacay, xabadaa dhacay. Haddana gaari kaleetaa soo maray oo weyn. Gaarigii kaleetaa asigana ku qarxay meel dhexa oo waddada agteeda.
Qaraxyo ismiidaamin ah oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka CORD, Raila Odinga, ayaa sheegay in xisbiga Jubilee lacagihii la lunsaday uu doonayo inuu ku adeegsado kushubashada doorashada lagu wada inay ka dhacdo dalka Kenya.
Wararka aan Somaliland idinka haynana waxaa ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2017-ka.
Shacabka ku nool magaalada Gaarisa ee waqooyiga bari ee dalka Kenya ayaa la dabaaldegaya ardaygii ugu horeeyey ee kaalinta koowaad ka gala natiijooyinka imtixaanada dugsiyada sare ee gobolkaasi.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah Philippe Coutinho oo loo magacaabay ciyaaryahanka ugu fiican ee reer Brazil ee ka ciyaara qaaradda Yurub, iyo Jose Mourinho oo ku tilmaamay Paul Pogba mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan kubadda cagta